Ay kale ciyaartooyda xulka kubadda cagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka ababaxay magaalada Muqdisho kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay weerar lagu qaaday bas ay saarnaayeen ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, xilli ay soo dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen dhigooda Galmudug, taasoo iyaga looga adkaaday 3-0. Ciyaaryahanada ayaa hoteelka ay deganaayeen basas looga qaaday, waxaana la geeyey garoonka Aadan Cadde oo ay diyaaradda uga sii raacayaan magaalada Baydhabo. Dadaalo dheeraad ah oo la sameeyey si loo qanciyo xulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn lagu guuldaraystay, waxayna ugu dambeyn ka baxeen ciyaarihii socday. Wasiirka wasaaradda isboortiska ee Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bixistooda ay ka dambeysay falkii maalinimadii Jimcaha lagula kacay ciyaaryahanada matalaya xulka Koonfur Galbeed, taasna ay sababtay in gebi ahaanba ay isaga baxaan.
Waxaa Ilaahay mahad iska leh saaka suurtageliyey inaan u safarno, maxaa la dhahay, deegaankeennii oo dadkeeni naga jeclaa inay joogeen Koonfur Galbeed. Waxaa ku sugannahay garoonka Aadan Cadde, waxaa ku soconnaa, hadduu Ilaahay ka noqdo, Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay falkii run ahaantii guracnaay oo u ekay wax, maxaa la dhahay, laisla ogaayoo kale ee ciyaartooyda loogu geystay, taasoona qasabtay inaan gebi ahaan isaga harno ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka socday gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeedana dhibaatadana soo gaartay oo qaadayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka, oo run ahaantii, maxaa la dhahayay, asiga markiisa hore ballan qaaday badqabka iyo amniga, maxaa la dhahayay, ciyaartoyda iyo caafimaadkoodaba. Sidaa wada ogtihiin, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed waa markii labaad dhibaatadan loo geysanayo. Go'aankeenana wuxuu ahay inaan ka harno, aan ku laabano deegaankeena. Sidoo kale waxaa rabaa meeshaan inaa baaq ugu diro xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matelo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan, jawaab cadna ay ka keenaan ciddii waxaan ku shaqo lahaayeen, oo uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada, inay u wacaan eena ka wareystaan insha Allahu tacaala. Dadkii Koonfur Galbeed waxay idinkaga fadhiyaan jawaabta aad ka keenaysaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, run ahaantii door muhiim ah ku lahay mar walbo in ciyaartooydan badqabkooda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa taageerayaashii quruxda badnaay oo ciyaartooyda garab taagnaay. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cid walba oo garab iyo gaashaan u ahayd xulkan waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan meeshaan ka dhaho, dadka qaar waxay aaminsanaayeen go'aan ma gaari kartaan oo go'aan beriya ka laabanaysaan ay dhahayeene, go'aanka saa u gaarno waaye. Go'aankana Ilaahay idinkiisa waa fulay. Haddana waxaa u kicitamaynaa magaaladeeni Baydhabo. Waxaana gebi ahaan isaga harnay ciyaarihii maamul goboleedyada. Annaga ool waxaan u malaynayna gobolka Banaadir marka imaanayn isdhexgal bulsho, laakiin waxaana wanaagsaneyn aan kala kulannay. Sidaa liajligaan aan u go'aansanay inaan ciyaaraha isaga baxno ilaa inta laga helayo ciyaare iyo isdhexgal bulsho loo wada dhan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Baydhabo si fiican usoo dhaweeya xulkiina. Aad iyo aad u mahadsantihi bahda saxaafadda iyo dhammaan ciyaartooyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka kasoo gala Koonfur Galbeed ayaa iyana sheegay in wasiirka wasaaradda isboortiska iyo hay-adaha amnigaba ay kala xisaabtami doonaan shaqaaqadii maalinimadii Jimcaha ahayd loo geystay bas ay saarnaayeen ciyaaryahanada Koonfur Galbeed.
Insha Allah waxaan samayn doonaa, haddii la yidhaha, xildhibaanada federaalka haddaan nahay, dadkii shaqada iska lahaay, ugu horeyn wasiirka iyo laamaha amniga, si dhaqsixa badanna waa kula xisaabti doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Cid laiskaga haraya ma jirto. Xildhibaanada South West dhammaantood waa isku midaysan yihiin arrinkaas. Haddana insha Allah hawshan way socotaa, mana dhammaanin, bilaaw waaye. Marka haddii la yidhaahdo haddana ciyaartooyda garoonka ku sugatoynayna, ani saaxiibkay xildhibaan Maxamed iyo xildhibaanada kalena way joogaan, VIP da joogaan. Anaga hadda meeshan waxaan joognaa localka. Insha Allah hadda ciyaartooyda wana xaroonayaan, waa sugootinay. Maanta insha Allah Baydhabo kusoo deg doonaan. Heer Baydhabo waxaan ka rabaa in ciyaartooyda soo dhaweysaan, gacmo furan iyo jacaylka u qabtiin, in si fiican loo soo dhaweeyo. Iyo mataqaanaa taageerayaasha Xamar joogaan dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Go'aankan waa ful oo ujeediin, lamidinini jibinin mataqaanaa. Insha Allah de mar labaadna ma soo dhici doonto. Dadka hawshan iska lahaynana waa lagula xisaabtamayaa. Cid walbo amniga ha naqdo, wasiirka ha naqdo, cid walba lug la gashana la deemaayo. Marka arrinka insha Allah saas waa, wiilashana way sii baxayan hadii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciyaartooydii ama xulkii Koonfur Galbeed Oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, sababna u noqday isdhacdadii foosha xumeed ee lagula kacay, kuwaas oo maanta safar u ah deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxaan rabaa marka inaan bulshada ama ciyaartoyda, shacabka Koonfur Galbeed u sheegayaa in go'aankii maamulka iyo madaxdii kale ee federaalka ay qaateen ee uu fulay, ciyaartoydina ay dib ugu soo laaban doonaan deegaanadooda, qeybna ka noqon doonaan insha Allah horumarka ka socda deegaankaas iyo waxqabadkiisa insha Allah. Waxaa kale rajaynaynaa haddii laa idmo ka xildhibaan la'aan shaqada keli noo dhiman inay tahay inaan kala xisaabtanno dhibaatadii deegaanadaas ka dhaceen, dadkii sameeyey iyo dadkii fuliyey, ugu horeeya wasiirka sportska iyo dhalinyarada ciyaaraha, qeybaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inaan kala xisaabtanno, aan geyno meelihii ku habboonaa insha Allah. Waxaan rabaa fariin inaan u diro shacbiga reer Baydhabo: ciyaartoydii way idin soo socdaan, saacadaha ugu dibna way imaan doonaan haddii laa idmo. Waxaan idinka rabaa dhankiina inaad si fiican usoo dhaweysaan, aad usoo dhaweysaan gacmo furan, aad muujisaan dareenkiina iyo soo dhaweyntiina.
Falkan lagula kacay xulka Koonfur Galbeed ayaa sababay dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo burburinta baabuurka ay la socdeen, taas oo dhalisay caro xoogan. Waa markii labaad oo la weeraro xulka Koonfur Galbeed, waxayna ahayd 2020-kii markii sidaan oo kale loo weeraray xilli ay kasoo baxeen ciyaar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.